Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa isku bedelay dhexdhexaadyaha Iiraan iyo Israa'iil. Waa ninkii Iiraan weerari jiray, hadda isagaa dhexdhexaadiyaha. Waxa uu leeyahay Iiraan ay dagaalka jooji, Israa'iil ay dagaalka jooji. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: wariyaha Fox News ayaa waxa uu sheegay ama uu soo tabinayaa Iiraan inay sheegtay inay joojinaysa duqaynta, laakiin waa haddii Israa'iil ay joojiso duqaynta ay Lubnaan ku wado. Haddii iyaduna ay ku wado Lubnaan, annagana Israa'iil ayaan ku wadeynaa. Meeshan xujo yaable ayaa taagan. Israa'iil waxbaa ku soo baxay. Netanyahuna waxa uu sheegay inuu aqbalay codsigii ugu yimid Trump ee ahayd inuu joojiyo duqaynta. Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrimaha ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Bakistan ayaa Ruushka la siixatay heshiis taariikhiya oo nuuciisa hore aan loo arkin oo ku saabsan iskaashi military. Laakiin heshiiskan warbixin cajiiba ku jirta ayaanu isla eegi doonaa oo Maraykanka iyo China dunidao dhan saameyn ku yeelanayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in dhibaatada iyo fowdada Israa'iil ay wadda mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa Maraykanka. Waxa uuna sheegay Maraykanka in cawaaqib daran ay kala kulmi doonaan tallaabo walbo Israa'iil qaada, in Maraykankana ay saameyn doonto oo Iiraan ay Maraykan dhaafi doonin. Maraykankii baa hadda loo hanjabaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Maantay saakay ilaa i xalay Iiraan Israa'iil ayaa isdhaafsaday duqayman kuwoodii ugu adkaa tani intii la joojiyey dagaalkii 40-ka cisho socday. Iiraan ayaa duqaynta bilowday iyadoo sheegtay inay u argudaysay reer Lubnaan. Israa'iil islamarkiiba waa ay ka falcelisay, laakiin Iiraan ayaa iyana soo jawaabtay oo ay Xisbullah wadato, oo sidoo kale Xuutiguna ay garab taagan yihiin. Intaa wixii ka dambeeyey Donald Trump ayaa soo hadlay. Waxa uu Trump noqday hadda oday dhexdhexaadiye ah. Trumpkii dagaalka laga celcelin jiray oo reer Yurub ay ku daaleen, Carabi bariday, Sacuudiga, Masar, Jordan, Trump waa loo tegey, waa la baryay dagaalka jooji, ilaa waxa uu gaaray inuu dhaho xadaaradda Iiraaniyiinta la weynaya, dhulkaan la sameynaa, saacadaan u qabanay. Hadda Trump baa wuxuu leeyahay Israa'iil iyo Iiraan dagaalka joojiya. Dagaal xal ma keeno, waxba lagama faa'iidayo. Odayga wuxuu isku bedelay oda dhaqameed, nabad buuba ka shaqaynaya adduunko dhan. Maanta qodobka ugu weyn ee sida weyn la isu weydiinay waxay tahay: war ninkii Trump ahaa maxaa ku dhacay meeshan? Marka waxaa ka soo baxaya ninay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Dadka qaar waxay fahmaan luqadda dagaalka, ma fahmaan luqadda heshiiska. Iddaa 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 kuguma daayaan. Waana arrinta haysata Carabta. Meeqa sana Israa'iil baryeen: war dowlad Falastiin leedahay hala sameeyo. Israa'iil dowladnimadaada waa ku ogolnahay, laakiin Falastiin aad dhulkeeda ugu timid u ogolow iyadana inay dowlad noqoto. Mayma noqon karto. Waayo Qaza nidaam laga dhisaya lagama dhisaayo. Waayo nadaa kuma daaynayo. Say u socotay Iiraan bay isku aaday. Iiraan waxayba taagan yihiin heshiis maba rabnaba annaga. Hadda Iiraan way ka gudubtay iyada difaaceeda, inay iyada isdifaacdo way ka gudub. Waxay u dagaalamaysaa, u doodaysaa Lubnaan. Waxay weliba maanta ballan ku qaaday haddii la weeraro Lubnaan inay iyadana wax weerarayso. Marka intaanu qodobada kale u gelin, Trump waxa uu diray codsi. Waxa uu yidhi Israa'iil iyo Iiraan labadaba waxaan ugu baaqayaa in restraint la sameeyo, oo macnaha la xadido, la kala joogsado, la kala istaago. Netanyahu isla markii waa jawaabay. Wuxuu yidhi "I accepted." Aljazeera iyo warbaahinto dhan baa qoraysa, sida tan bay u qoran tahay. Netanyahu wuxuu dhahay: "Netanyahu accepts Trump's request not to respond to Iran." Inuu intaan kadib u jawaabin oo macnaha hadda ilan Iiraan waxbay duqaysay, Israa'iilna way jawaabtay, Iiraana haddana duqaysay. Macnaha Iiraana ku dambaysa hadda duqaynta. Marka waxaa la yidhaha jawaabin. Trump wuu joogi waayey, Netanyahu buu wacay, jooji buu dhahay. Maantoo dhan wuu diidanaa, laakiin galabta Trump wuxuu yidhi Israa'iil hadday sidan kusii socoto garabkeedaan ka baxaynaa. Sheekadii marka waxay noqotay Israa'iil keligeed iyo Xuutiga, Iiraan iyo Xisbullah oo isla socda. Isbedelka dhacay labadan bil ilaa iyo saddexdan bil inta dagaalku u socday waa waxaan caadi ahayn, taariikh baa qoranta. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa wariyaha telefishinka Fox News uga soo warrama arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu xaqiijiyey war si weyn warbaahinta u qabsaday oo Iiraan ka soo baxay, warkaas oo ah in Iiraaniyiintu ay aqbaleen xabajoojinta Trump dhinaciisa ka imaaday oo ah in dagaalka la joojiyo. Iiraan waxay leedahay waxaan go'aansanay annaga, Trump aan dhegaysano ma dhahayso, waxay leedahay waxaan go'aansanay inaan duqaynta joojino, laakiin shuruud. Shuruudda maxay tahay, ma garanaysaa? Waa in Lubnaan aan la duqayn karin. Cajiib! Haddii Lubnaan la duqeeyo, annagana waxaan duqaynaynaa, bay leeyihiin, Israa'iil. Marka Netanyahu wuxuu ku qasban yahay inuu Lubnaan faraha ka qaado. Bal u fiirso, imisaa la lahaa joog, uu joogi waaye. Washingtona la isugu geeyey, Trumpa isugu geeyey, wax kastaa dhacay, Lubnaan inuu iska daayo keliya. Hadda maanta waxaa lagu qasbay dagaalka haddii la rabay in uu joogsado in Lubnaan dagaalkeeda la joojiyo. Iiraan waxay tustay adduunka ballantii ay qaaday inay oofinayso. Bal ila daa wariyaha Fox News oo arrintaa warbixin ka diyaariyey.
This is breaking news. The IRGC says they will stop firing on Israel following the waves of ballistic missile attacks launched against this country overnight. This comes after President Trump put a post on Truth Social saying both sides, Israel and Iran, are looking to do an immediate ceasefire. Final negotiations on peace are proceeding, subject to ignorance or stupidity getting in its way. The president went on to say the blockade will remain in place and in full force and effect until a final deal is reached. Things should move quickly. Thank you for your attention to this matter. Now, along with the statement released by the IRGC, those officials say they will continue launching attacks against Israel if the Israelis target Hezbollah in Lebanon. And so this isn't over yet because there is still this ongoing conflict between Israel and Iran's largest proxy, Hezbollah. And then this X factor of the Houthis in Yemen that launched ballistic missiles toward Israel earlier today and have threatened to close the gateway to the Red Sea, Bab al Mandab, in response to the Israeli strikes on Iran. And so a lot of developments here, and we will keep you posted throughout the day on Fox News.
Waay, xaaladda weli ma dhow. Marka dagaalka ma joogsanin sida waryahan uu leeyahay, warbaahintoo dhan ay tabinayso. Meeshan shuruud adag baa taalo. Iiraan waxay leedahay dagaalka waan joojinaynaa, laakiin maalintii la isku duqeeyo Xisbullah dagaalkuu soo noqonaya. Israa'iilna Xisbullah ma kala badbaadayaan. Waxaa intaa dheeroo daba socota, sida warbaahinta Fox News ay leedahay, Xuutiyiinta oo maanta duqeeyay Israa'iil oo gantaalo la dhacay, weliba sheegay inay Baabu Mandab xirayaan. Macnaha weli sheekada waa faanoole fari kama qodno. Trump laftirkiisa qoraalkii uu soo qoray through social medias, Truth Social medias uu soo dhigay, wuxuu leeyahay labada dhinac waxaan ugu baaqayaa in wada hadallada lagu noqdo, dagaalka la joojiyo. Waxa uu leeyahay blockade-ka ama xanibaada Iiraan saaran way saarnaanaysaa ilaa iyo inta laga gaaraya heshiis sax ah oo dhammaystiran. Heshiiskana shuruudaha ku xiran, shuruudda ku xiran waxaa ka mid dagaalka Lubnaan la joojiyo, Maraykanka blockade-kaas uu sheegaya ama xanibaada laftirkeeda u qaado. Marka weli dagaalkan waa mid halisa. Iiraanse waxay sheegtay ciidankeeda iyada inay diyaarsan tahay. Weliba aan kugu daro, hadallo waaweyn oo sir ah ayay warbaahinta qaar baahinayaan. Warbaahinta iyo dadka militariga arrimahan aad kugu dheeray waxay leeyihiin waxaa jirto cabsi ah in Iiraan ay haysato ugu yaraan hal madax oo nuclear ah. Taas ayaana midda isku halaynayso. Meeshan khatar weynaa ka jirta. Marka Iiraanti Iiraantii hore maaha, dagaalkana dagaalkii hore maaha. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Bakistan maanta waxa ay gashay heshiis taariikhiya oo nuuciisa hore aan loo arkin. Bakistan waxay noqotay dowladda keliya ee Muslima ee Maraykanka heshiis nuucan oo kale la seexatay. China la seexatay, maantana Ruushkay la seexatay. Muxuu yahay heshiiska? Waxay la seexatay iskaashi amni, iskaashi dhinaca ammaanka ah oo labada dal ah oo in la isgarabsada ah ayay la seexatay. Ruushka hadda maanta la gashay. Horey waxay la seexatay heshiiskaas mid lamida China. Waxay sidoo kale heshiiskaas la gashay Maraykanka.
Macnaha Bakistan waxay diblomaasiyad waa dhaaftaa laleeyahay adduunyada. Awoodihii waaweynaa, Maraykan iyo Ruush iyo China, adduun ku tartamaya quwadihii ayay mid walba heshiis la gelaysaa. Waxaa intaa u dheer, waxay dhisayaan iyada iyo Turkiga iyo Sacuudiga awood weyn oo dunida Islaamka ku kulmiso. Weliba Bakistan isbuucan warbixintii u dambeysay waxay sheegtay in go'doon Indiya ay Bakistan la rabtay in Indiyada la geliyey. Hindiya waxay rabtay inay Bakistan adduunka intiisa kale ka jarto. Bakistan waxay la soo baxday siyaasad diblomaasiyad cajiib. Generaalka Bakistan hayso, Muniir Asiim, waxaa aada loogu ammaanay inuu yahay nin marka laga hadlayo militarinimada iyo siyaasadda si weyn ugu fadhiyaan. Trump wuxuu ka aaminsan yahay generaalka adduunka ugu culus inuu yahay ninkaas. Macnaha miisaanka uu leeyahay ninkan waa nin yaab leh. Jenaraal Asiim Muniir waa ninkii Indiya meel saaray. Arrintaas intuu ciidamada Bakistan ninka u sareeyay dhacday, waxyaabihii dhacoo dhan waxyaabo taariikhi ahayd. Waxaa kaaga daran heshiisyada caalamiga ah, diblomaasiyadda cid kale ma raaco, macnaha cid kale uma dira, mana aamino, asaa aado. Macnaha ninkaa madaxweynihii, aan idhahda ra-iisul wasaarihii, asaga ka hor imaado waa ku daayay. Ha ninkii asaga isfahmaanna, ninka had Shahbaaz Shariif waa nin aad ilbax u ah, ra-iisul wasaaraha Bakistan. Asiim Muniir ay isfahmeen. Asiim Muniirna wuxuu leeyahay: aniga waxba igama gelin, China heshiisaan laahay, Ruushka heshiisaan laahay, haye Maraykankana heshiisaan laahay, dhammaantoodna heshiis military la sixanaya. Dunida Islaamkana Sacuudiga iyo Turkiga waa iskaashanaynaa. Sacuudiga dhaqaale ay hayaan, Turkigana awoodda cirka, drones-ka, Bayraktar iyo diyaaradaha halista ah ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Ilan moogtaa Bakistan waxay leedahay cadow weyn oo Indiya la dhaho oo khatar ku ah Bakistan. Waa laba awood oo nuclear haysto. Marka Bakistan tira ahaan waa laga badan yahay, laakiin ciidamada Bakistan aad bay u tababaran yihiin. Sirdoonka Bakistan adduunyada one iyo two, one iyo two bay gashaa, kow ama labo caalamka sirdoonka ugu khatarsan. Ninka Bakistaaniga ee guryaha dhiso, fundiga ah, ninka tagsiilaha, ninka laamiga xaaqa, sirdoon waa lagu leeyahay Bakistan. Adduunkeena u diraan. Bakistan waxay ka mid tahay dowladaha dadkeeda aad banaanka ugu diro, laakiin waxay inta badan diraan shaqaalo hoose oo sirdoon ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aad u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay. Waxa uu ka dhawaajiyey hadal saameyn leh. Waxa uu sheegay Maraykanka inuu isku dayay in dagaalkan uu dhexdhexaad ka yahay ama uusan isaga qayb ka ahayn, laakiin waxa uu yidhi Iiraan ma moogo in Maraykanka maskaxda tallaabo kastoo Israa'iil qaado cidda ka dambaysa inuu Maraykan yahay. Iiraan ma moogu leeyahay Ismaaciil Baqaay, arrintaas aad baan ula soconnaa. Waxa uu yidhi xadgudubyada Lubnaan laga wado, Qaza laga wado, Iiraan laga sameeyey, waxaasoo dhan Maraykanka ee aabbihi hooyo leedahay. Waxaa dhahayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Macnaha Trump si kastuu dagaalkan iskaga dayay inuu bannaanka uga maqan yahay, Anadolu baana arrintaa qortay. Wuxuu leeyahay Israel strikes on Iran fully coordinated with US. Wuxuu leeyahay waxaa toos ula wada oo qayb ka ah Maraykanku leeyahay weeraradaas, ama ha diido ama iska diidin, Iiraan keligeed, Israa'iil keligeed weerar Iiraan kuma qaadi kartuu leeyahay. Weerar kasta Israa'iil qaado Maraykankan u haysanaa. Ninkii Trump balaaya haysato, meel uu wax ka bilaabo garan la'yahay. Iiraan waxay leedahay gantaalkii dhaco, xabadii dhacdo, waxaa loo haystaa Maraykanka, waayo Maraykanka isagaa dhaqaale ahaan caawiye, isagaa sirdoon ahaan caawiye. Nidaamyada difaaca Israa'iil qaybteedii ugu badnay intuu dagaalka socday Maraykana lahaa. Maraykana xooggiisoo dhan isugu geeyey, isagaa usoo hiiliyey, isagaa meesha ku haya, isagaa codka vetoha la garab taagan. Mas-uuliyadda dhan Maraykan aabbihi hooy leedahay. Macnaheedu waxa ay tahay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ku yaalla ma badbaadayaan haddii duqaynta Israa'iil Iiraan hadday sii wado oo dagaalka uu ballaarto oo ay labada dhinac siday hadda ku socdaan ay kusii socdaan, ay xiisadu meel adag gaarto. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.